Baahan sidnaha mayiradu xidheen ogeeyadaasahan wadnaha gaaridihii qablaha sodohdii loo yimiday sara jooga nagaga. Inanka iyo inanta gaqaf gooda looqo fadhiyo, inanka iyo inanta rabbi iyo wamaqana yeele. Inshaale laba ayahan loo ifkahiisu jecele, inshaale laba ilaahay ka raaqaliyaqay waxay dhibsadahan kuwahan dhaya sakharinow labada isu bahaqaye laysu baharigow bustaanka jannada kuwii baalago hostayow idiina haataya hadaha cawa aqalgasheene Allah ubixii jire joogay idinka yeele, rabbiyu gurigiina kii lagu waflaxay ka yeele. Allah ubadka hadhashahan uuna wada anfaco. Ameegen ducado, ameegen ducado, ameegen ducado, haye, ameegen ducado, ameegen ducado, ameegen ducado, ameegen. Oo taasi waa riga roga qalban ku celinaya. Ubaxay waan kugu duceeye, rabbigu kudaa weliba waan kugu duceeye dadka u hore. Ubaxay guulehaysa weli gaagada halha marini. Allow cirku kugu da'a, ciiddu kugu dhashaa. Allow cadowga haga jabi cayn kastuu ku yaqayba. Ohodalii noqo nasiibkaagu kugu hagaaga, ohodalii noqo ohoygaaga lagu nagaa. Casiiskan kugu baryay hogoldaayisa noqo. Ameegay oo taasi waa riga roga qalban ku celinaya. Inanka magacii Cabdiya waan kugu duceeye, rabbigu ku daa sida badda u buuxsan, sida beeraha qawyabale midigtu ku buuxsan taho geed magoholay noqo oo sida sayruuqa magacaagu samada gaadhe derajadii Nebi Ayuub daaqadaha ku xidho sidii maka looho dawaqafayay magac lahow arsaaqadana cehel durdura caadilka haga yeele cudurna kuma tahabta aho caajiskuguma dhaco bahdaabaa kula jirte biligu ka hamalo. Oo taasi waa rige roga qalban ku celinaya. Salaamu calayhay kulahey waa sidaa hayahaydi suldaanka aruuqustayahow waad salaaqa mantaqay. Ubaxay gabadhihiisiyey waad salaaqa mantaqay. Sodooda diiqada sidahay waad salaaqa mantaqay. Sodooda noo gogoshayey waad salaaqa mantaqay. Sodooyii bahanu naqay saamiya daglaqa oo soryadii baahan sidnaha iyo sadkihii raggii sabiibitii baahan sidnaha sooryadihii hablaqa muqumadii baahan sidnaha mayiradu xidheen ogeeyadaasahan wadnaha gaaridihii hablaha sodohdii loo yimiday sara jooga nagaga qabo oo diiqadii naga gudoon geela nooguba. Haye. Haye. Oo taasi waa riga roga Baan ku celinayaa sideeda geesiyahow guurka laga bogtaa, sanada loo raaqadiyaha sahana loo khodirtaa, sudama laga guqursadaha seediyaha la qubo, madaxda ciida gale ayaha gaari laga helaa. Oo taasi waa rige roga khalibaan ku celinayaa. Haddii aad guur mahagta gebi dheerka maqaanad dhicini, sidaada baha wareegay buurta la cuskada, sidaada la xismatuhu ree wax la hubsadaa, sidaada mehel sariyo loo dhaxa khasalaan, oo gobta Arab waaqayne ayaa meherka lagu xidhaa. Oo taasi waa rige roga khalibaan ku celinayaa. Ubax waxaa dhalay waxaqay dheemantoqoodii taqay, ubax waxaa dhalay waxaqay dee ku dhaqaadataa, oo geesiyada Garxajisniman male baxa ku dhalay, weli madaxda ciida galay ka dhalaa toon ciya qarta gelin, Cabdiraxmaan Muukhuse iyo aaladii wacnayni, oo geesiyada reer mataqaan bay dhashoqoodii tahay, oo dhuuxa dhamaleexadan iyo geesiyaha ku dhalay, gabdoon dhamal baha dhalaho aan cidla la simayni, oo faani maaye fagaha ray ka muuquqataa, lama murmee waxa raggii malka badan lahaa, lama murmee waxa raggii magaca weyn lahaa, saxbaa lahad lahaya ragsa reeyo bahay ka timid. Markay dhanaana hadda raggii loo dhawaaqi jiray, dabaalahad lahaya niman aan dhaleeki lahayni, oo dhuuxa dhuuxiisa nimankay ku dheer, oo dhuuxa dhuuxiisa raggu dhuugu kukugu yeele, gobtii Yarab waxayna iyo geesiyaha ku dhalay, madaxda Musa Bokor niman male baha ku dhalay, maxaad farax baha ku dhalay oo cidda la simay. Ubaxay abtiya khaladaha baana baqanaya, ubaxay abtiya khaladaha unka lama gudbana, mumajad culus ba had ka dhala toondhaleexki laqayni, oo dun xariira had ka timid oo dad wada og yahay, adaba ubaxihii ka soo jeeda reekeera culus, ubaxii reerikihii ku dhalay baan cidla la simayni, madaxda ciida galay ka dhalaa toondhaleeki laqayni, halyeeyada reer mataqaan bay cideekeedu taqay, Gobtii dhamale khadan iyo geesiyaakhay ka timidi oo reer gabdoon baa ha ku dhalay reerka magaca weyne, halkaase caana ha ka nuug tan cid dhalaasime.